Booliska Jarmalka ayaa gurigiisa soo galay asagoo lacagtii mashiinta daabaciisa u taalo, lacagtiina iska daabacmayso. Waa mid ka mid a cajaa'ibta Jarmalka lala yaabay kadib markii loo dhacay guriga nin 2 sano la raadinayay. Sidee wax u jirtaa? Soo dhawaada. Marka videogana ku sharxina oo arrinta ku saabsan lacagta la daabacda ee dowladda ee lacagta fake ah. So soo dhawaada. Jarmalka inta badan dowladda Jarmalka waxay aad oola dagaalantaa lacag la dhaqidda, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, ama lacag dhaqitaanka, lacagta lasoo saaro, lacagta la daabacda, lacagta fake-ga la sameeyo. Jarmalka waxaa jira marka dad badan oo lacagaha daabacdo, ma garateen? Tan ugu daran waxay tahay Telegramka waa lagu iibiyaa, aaladaha Telegramka, dark webka, website-ka la dhahayo oo kale aa lagu iibiyaa. Dowladda marka hore way daba joogtaa, way daba joogtaa. Ugu dambeyntii marka Jarmalka hadda waxay raadinaysaa nin maalin kasta daabaca 300,000 bay dowladda raadinaysa. Ugu dambeyntii shalay baa ninkii Wuppertal loogu tegay. Wuppertal waa magaalo ka mid ah gobolkan NRW ee maro tareenkan xagga sare maro, buuraha maro, magaalada laga sheekeynayo weeyaan. So booliska ayaa gurigiisa u dhacay asaga iyo saaxiibtiisa. Waxay sameynayaan markaas marka boolis guriga uu soo galay, mashiinta lacag bay daabacaysa, 300,000 oo yuurona meesha u taalay. Ayaga marka waxay daabacaan oo keliya 50-ka euro. So midda la yaabka ee booliska ka yaabis ayaa waxay ahayd guriga waxay galeen mashiintii oo lacagta daabacaysa. So hadda ninkan iyo saaxiibtiis waxaa la leeyahay xitaa Nuremberg iyo magaalooyin badan oo Jarmal bay lacagaha geeyeen. Ilaa hadda lacagta la qiyaasa ayaa ah in 300,000 ee ugu dambeysay ay iibiyeen usbuucyadan gudaheeda, ma garteen? So marka aada uga taxadira lacagaha inta badan aad qaadanaysaan, iska fiiriya gadaasha dambe, ka fiiriya inay sax tahay, inay khalad tahay 50-ka euro, sababta haddii adi 50-ka oo faalsida lagu helo, adaa dambiila noqonayo. Qofaan kasoo qaato xaldhaa ma jirto.